Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn caalamka oo aad kala socotaan telefishinka SBN Somali TV. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariin Mursal. Waxaana ka mid ah qodobada wararka ugu waaweyn: xaaladda Bariga Dhexe oo weji cusub yeelanaysa kadib weeraro cusub oo lagu qaaday xarumaha shidaalka ee Sacuudiga, iyo weliba Sacuudiga oo ballan qaaday inuu jawaab ka bixin doono weeraradaasi. Iiraan oo sheegtay inay weli gacanta ku hayso marin biyoodka Xurmus, iyo waxaana ay sheegtay inaysan doonayn in ay wadahadal la yeelato Maraykanka. Netanyahu oo Washington ku wajahan si uu Trump ugala hadlo arrimaha ku gadaaman dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay kula jiraan dalka Iiraan. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqon doonaa dhaqaalaha Maraykanka oo wajahaya xaalad adag iyo weliba sixir barar xoogan oo ka jira gudaha dalka Maraykanka tanii markii uu bilaabmay dagaalka Maraykanka uu kula jiro dalka Iiraan. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu waaweyn. Intaan u gudbin isagoo faahfaahsan, haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran SBN Somali TV barahena bulshada kala duwan sida YouTube-ka, Facebooka iyo weliba TikToka. Xarumaha shidaalka Sacuudi Carabiya ayaa weerar lagu qaaday, taasoo sida la sheegay khasaare xoogan uu ka dhashay. Arrintaas ayaa falanqayaasha caalamka waxa ay ku tilmaamayaan in dagaalka Khaliijka uu yeelanayo haatan weji cusub. Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha Ciraaq ee ay taageerto Iiraan ayaa markii ugu horreysay si wadajir ah weerar ugu qaaday xarumaha shidaalka ee Sacuudiga. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa xaqiijisay wararkaas, iyagoo sheegay inay leedahay xuquuq buuxda oo ay isku difaacdo, islamarkaana ay jawaab adag kaga bixiso wakhtiga iyo weliba goobta ay ku habboon tahay. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin inta uu leegyahay khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkaasi lagu qaaday xarumaha shidaalka ee dalka Sacuudiga. Iiraan ayaa sheegtay inay weli gacanta ku hayso marin biyoodka muhiimka ah ee Hormus, islamarkaana aysan codsan wadahadal cusub oo ay la yeelato Maraykanka. Hadalkan waxa uu yimid kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu hakiyey ololaha duqeymihii ay ku hayeen Iiraan, isagoo sheegay inuu doonayo in ay fursad siiyaan diblomaasiyadda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bakay, ayaa beeniyey wararka sheegaya in Tehraan ay codsatay in dib loo bilaabo wadaxaajoodyada Washington, isagoona sheegay inaysan jirin wax isbeddel ah oo ku yimid mowqifka Iiraan. Inkastoo Maraykanka uu hakiyey duqeymihii, waddamada ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Urdun iyo Ciraaq ayaa soo sheegaya weeraro diyaarado aan duuliyo lahayn, taasoo muujinaysa in xiisadda gobolka Khaliijka ay weli taagan tahay. Xaaladan ayaa weli ah mid aan deganeyn, iyadoo labada dhinac ay joojiyeen weerarada tooska ah oo isku hayeen, balse aan weli gaarin heshiis rasmi ah oo nabadeed. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku wajahan Washington si uu Madaxweyne Donald Trump ugula hadlo arrinta ku aadan xaaladda dagaalka Iiraan. Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto inay qaado tallaabo kasta oo ay u aragto inay lagama maarmaan u tahay ilaalinta amniga dalkeeda iyo weliba ka hortagga Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in go'aanada lagu gaari doono adkaysi iyo weliba xigmad. Safarka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku soo beegmaya xilli Madaxweyne Donald Trump uu hakiyey duqeymihii uu ku hayay dalka Iiraan, islamarkaana ay socdaan diblomaasiyad nabadeed, islamarkaana la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Iiraan. Dalka Maraykanka ayaa waxaa soo food saaray culays xoogan oo ku aadan dhanka maciishadda iyo weliba dhaqaalaha guud ahaan, iyadoona arrintaasi loo sababeynayo dagaalka uu Maraykanka kula jiro dalka Iiraan iyo weliba xirnaanshaha marinka Xurmus. Reuters waxa ay sheegtay in 18-kii bilood ee ugu horreeyey ee xukuumadda labaad ee Madaxweyne Donald Trump ee dhaqaalaha Maraykanka uu la kulmay caqabado waaweyn, balse uu wajahayo adkaysi iyo weliba dadaalo ku aadan sidii loo xakameyn lahaa sixir bararka dhanka dhaqaalaha. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah canshuuraha cusub ee alaabaha soo gelaya dalka Maraykanka iyo ololaha socdaalka.
Iyo weliba dagaalka Maraykanka uu kula jiro Iiraan oo sare u qaaday qiimaha shidaalka, islamarkaana carqaladeeyey silsiladaha sahayda. Shaqa abuurka warshadaha iyo weliba kobaca wax soo saarka gudaha Maraykanka ayaa hoos u dhacay wixii ka dambeeyey markii Trump uu xilka ku soo laabtay markii labaad. Sicir bararka ayaa weli ka sarreeya bartilmaameedka 2% ee bangiga dhexe, Federal Reserve, taasoo ay sabab u yihiin canshuuraha qiimaha shidaalka iyo weliba korarka baahida la xiriirta AI-da. Dhanka kale, suuqa saamiyada ayaa si wanaagsan u shaqeeyey, inkastoo S&P 500 uu kor u kacay qiyaastii 25% tan iyo Janaayo 2025, waxaana kobacaasi hormuud ka ahaa maalgelinta tiknolojiyada AI-da. Si kastaba ha ahaatee, qiimaha guryaha iyo weliba qarashka nolosha Maraykanka ayaa weli culays ku ah qoysas badan oo Maraykan ah. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka caalamka ee telefishinka SBN Somali TV, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariin Mursal. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran baraheena bulshada si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka aan halkan kusoo tabino. Intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.